Assalaamu calaykum. Waxaan dareemayaa in mowduucyada xambaarsan qiimaha qotada dheer, micnaha falsafiga ee nolosha, inay aad idiin cajabiyeen, sida mowduucii aamusnaanta oo aad loo daawaday. Maanta waxaan halkan ku soo gudbinayaa mowduucan isleeyahay wuxuu la baahyahay aamusnaanta dhinaca micnaha falsafiga iyo fikirka uu xambaarsan yahay. Socodka. Markaan maqalna kelmadda socod, waxaa niyaddeenna ku soo dhici keliya in aan soconno annagoo meel ka dhaqaaqayno u soconnana meel kale, annagoona fiirinaynin natiijooyinka dhinaca fikirka, curinta iyo alifaadda ee la socdo ee socodka laga dhaxlo. Socodku waa dhowr nooc, laakiin socodka fikirka iyo wax unkidda iyo kobcinta maskaxda keeno waa kan aad u socoto in aad socoto keliya, in aadan ujeed kale lahayn, in aad gurigaada ka baxdo adigoo hadafkaadu yahay keliya in aad socoto. Meesha ugu fiican ee lagu socon karo waa meel kasta oo dabiici ah, hawo furan leh, sida badda xeebteeda, dhulka fidsan, sidoo kale kaymaha, dhulka cagaarka. Waa arrin aan dhammaanteen aragno markaan soconno in aan fikirno, afkaar badan maskaxdeenna ku soo dhacdo, isla hadalno. Markaan soconno waxaan u egnahay sidii laba qof oo sheekaysanayso, laakiin hadal aanan la maqlaynin oo toos ah, taasoo ah in socodku dhaqaajiyo maskaxdeenna caajiska dilay. Haddii aad gurigaada ka dhaqaaqdo adigoo u socda goob kale, sida shaqo, goob waxbarasho, masaafada u dhaxaysa guriga iyo meesha aad u socoto waxaa lagu tilmaami karaa masaafo meyd ah, sababtoo ah ujeedka socodkaada ma ahan in aad socoto ee waa in aad meel u socoto. Socodka noocan oo kalea jir ahaan faa'iide ayaad ka heli in xubnahaadu dhaqaaqaan, murqaha kuu dhismaan, laakiin ma ahan socodka aan ka hadlayno ee ah inaad u baxdo keliya inaad socoto, in aadan lahayn ujeed aanan ahayn socod. Socodku waa xaalad caqliga iyo jirka iyo caalamka hal mar midoobaan. Markaad badda xeebteeda ama kayn cagaara ama dhul fidsan ku socoto, waxaa midoobaya caqligaada, jirkaada iyo caalamka fidsan ee kaa hor muuqdo, daruuraha, qorraxda, taasoo keenayso in aad godlato sidii hal dhul aaran ah daaqday oo kale. Waxaa godlanaya maskaxdaada. Inta badan dadka gabyo, kuwa mufakiriinta, gabayada iyo fikradda waxay ku soo dhacdaa markay dhul dabeecad fidsan leh ku socdaan. Friedrich Nietzsche oo ah faylasuuf fikiro ayaa yidhi: "Ha rumayn weliga fikrad aanan ka dhalanin maskaxda qof ku socda dhul fidsan." Wuxuu ula jeedaa ha rumayn fikrad ka imaaday qof aanan soconin. Ilaahay Suuratulmulki wuxuu ku yidhi: "Huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha." Ku socda, famshuu, socod. Faylasuuf Faransiis oo lagu magacaabo Michel de Montaigne ayaa socodka ka yidhi: "Afkaartaydu way hurudaa haddii aan fadhiisto wax badan, laakiin markaan dhaqaaqo socdo, waxaa dhaqaaqayo ila soconayana afkaartayda, khayaalkayga iyo fikirkayga." Waxaan inteenna badan aaminsannahay in fadhiga iyo joogitaanka laga dhaxlo raaxo, halka socodka iyo dhaqaaqa laga dhaxlo daal, taasoo ah aragti qalloocan. Jirka bini'aadamka waxaa ku jira ama uu ka samaysan yahay boqolaal murqo, kala goysyo, seedo, dhammaan hawshoodu tahay dhaqaajin iyo xarako. Haddii qof lagu xiro qol, wuxuu dareemaa daal, xanuun, caajis, sababtoo ah jirku wuxuu u baahan yahay socod. Markaan wax badan soconno, dhaqaaqno, waan daalnaa, kadibna waan nasannaa. Nasiinadan ma imaan lahayn dhaqaaq la'aan. Waa masalo ah dhaqaaq si aad u daasho kadibna u nasato. Nin qora ah ayaa yidhi: "Weligay si qoto dheer uma fikirin, weligay ma dareemin qiimaha aan leehay anigoona soconin, taasoo markaan socdo ayaan intaas dareemaa inaan si qoto dheer u fikiro, in aan qiimahayga qofeed dareemo. Afkaartaas waxay ii imaadaa markaan keligay lugaynayo oo aan u socdo in aan socdo keliya." Waxay leeyihiin si aan u helo natiijada wanaagsan ee socodka, waa in aan ka xorowno u socodka meel gooni ah, in aadan u soconin ujeed cayiman markaad socoto, taasoo ah si aad u hesho natiijo waa in aad u socoto keliya in aad socoto.
Haddaad lugaynayso ood u socoto meel, waxaa niyaddaada ku jiro in aad meel u socoto, taasoo barax ka dhigayso ujeedka ah socod keliya. Waxaa lagu talinayaa markaad galayso socod ah in aad soconayso keliya inaad niyaddaada ka saarto dhammaan wixii kale ee ka baxsan inaad socoto. Nin fikiro suugaanyahan ah ayaa yidhi: suugaantu ma ahan magac yarkii ciriirigan Soomaaliyahaan u naqaano. Suugaantu waa adabka, sida curinta, alifaadda, fikir kasta oo la xiriira maskaxda. Wuxuu yidhi ninkan: waxaan dareemaa walwal markaan kayn ku dhex lugaynayo masaafo hal mayla jir ahaan keliya. Wuxuu leeyahay waa khasaaro inaan iska lugeeyo anigoo wax kale ku mashquulsan, wax ka baxsan socodka iyo meesha aan socdo. Waxaan isweydiiyey, ayuu leeyahay, maxaan kayntan ka dhex qaban haddii aan ku fikirayo mashaakil ka baxsan? Waa inaan iska iloobaa wixii ka baxsan socodkayga iyo meesha aan ku socdo. Fikirku wuxuu la socdaa tallaabooyinka lagu qaadayaan. Waxaa la yidhi saqafka aad hoos fadhido, qolka yar ee aad ku jirto, waxay ciinjiyaan, marjiyaan ruuxda iyo caqliga. Subaxdii markuu waaga kuu baryo, shucaaca qorraxda ee u eg gabar Ilaahay qurux siiyey, timaheedana shallaysay, wejiga kaa qabto adigoo lugaynayo, waxaa maskaxdaada iyo jirkaada ka duuli qodxaha caajiska iyo wahsiga, sidii kashiidho tuuraysa qodxaheeda si ay isu difaacdo. Indhahaadii la qabsaday iftiinka nalka aanan dabiiciga ahayn, jirkaada iyo afkaartaada ku xayirnayd qolka yar ayaa noqonayo sidii shimbir qafas laga sii daayey oo kale. Waxaa xoroobaya fikirkaada. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam aad ayuu ugu dardaarmi jiray ka lahaadda iyo in la dhaqaaqo, in la socdo. Wuxuuna dhihi jiray: Ilaahu ummaddayda u barakee ka lahaadeeda, albukuur. Qur'aanka kariimka haddaad u fiirsato, waxaad arkaysaa in wax badan Ilaahay ku sheegay socodka, almash, socod kala duwan, sida waqsid fii mashyika. Sidoo kale huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha, famshuu, ku socda. Sidoo kale walaa tamshi fi lardi maraxa. Sidoo kale wallahu khalaqa kula daabbatin min maa'in faminhum man yamshi calaa batnih waminhum man yamshi calaa rijlayn waminhum man yamshi calaa arbacin yakhluqu Allahu maa yashaa. Sidoo kale waqaaluu maa lihada alrasuuli ya'kulu altacaama wayamshi fi laswaaq. Sidoo kale wamaa arsalnaa qablaka min almursaliina ila inahum laya'kuluuna alطacaam wayamshuuna fi laswaaq. Sidoo kale id tamshii ukhtuka fataquulu hal adullukum. Sidoo kale wacibaadu alraxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawnan. Sidoo kale yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waaaminuu birasuulihi yu'tikum kiflayni min raxmatih wayajcal lakum nuuran tamshuuna bih. Sidoo kale awaman kaana maytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas, yamshi bihi fi nnaas. Waa arrin u caadi ah in suugaanyahanada, falaasifada iyo mufakiriinta dhabta ay maalintii saacado badan lugeeyaan, ku lugeeyaan dhulka dabiiciga, taasoo afkaar cusub ku soo biirinayso. Adduunkan waa tijaabooyin iyo khibrado. Bilihii la soo dhaafay, Ilaahay fadligiis, waxaan dareemay in qiimo ahaan aan kordhiyey macrifadayda dhinaca akhrinta kutub badan, waana maalmihii aan ugu socodka badnaa sannadadii u dambeeyey. Ilhaanka ah in aan diyaariyo mawduucan socodka waa mid imaaday kadib socodkaas aan socday. Mar ayaan idinla wadaagay vlog ama anigoo lugaynayo. Qofka marka uu socdo wuxuu inta badan ka xoroobaa xaaladda jumuudka lagu tilmaami karo fadhi, dhafaag. Caanaha markay wax badan joogaan oo ay dhagaan waxaa lagu tilmaamaa caano fadhiistay, dhegay, adkaaday. Haddii la ruxo waxay noqdaan ciir macaan oo la cabbi karo. Caanaha iyo bini'aadamka asalkoodu waa hal meel, in aan ciid ka soo wada jeedno kuna dambayn doonno halkaas. Waxyaabo badan ayaanan wadaagnaa. Inta u fiirsato, mar kasta oo aan soconno waxaan dareennaa in aan caqli aan korayno dhinaca miisaanka, degganaanta, Mug u fikiritaanka, in aan ka xorowno fudaydka iyo degdega. Immanuel Kant waa faylasuuf Jarmala laguna tiriyo aasaasaha falsafada Yurub. Wuxuu wakhtigiisa inta badan ku bixin jiray fikirka iyo falsafada. Waxaa lagu xasuustaa Kant inuu maalin kasta saacaddu markay tahay 5ta galabnimo uu bixi jiray. Ushiisa ayuu gacanta ku qabsan jiray, koofidiisana madaxa saaran jiray, kadibna dhaqaaqi jiray si uu u socdo. Waxaa la sheegaa sida uu wakhtigaas u ilaalin jiray ama uu u laasimay in dadku saacadaha ay ku saxan jireen bixitaankiisa, in markii la arko asagoo sii baxaya la ogaado in ay tahay 5tii galabnimo. Faa'iidada socodka lama soo koobi karo. Waa inaan soconnaa, dhaqaaqnaa, si aan uga xorowna caajiska iyo iska fadhiga, si aan u helno afkaar badan, si aan ugu fikirno qaab qoto dheer. Mowduuceenna maanta intaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.